بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeennadiisa, iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeennadiisa, dhammaan xildhibaanada sharafta iyo cisiga badan ee halkan fadhiya, howlwadeennada, saraakiisha amniga, saxaafadda, qaybaha kale ee halkan nala wada jooga, murashaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kolliigayga saaxiibaday oo ayaguna goobta jooga khudbooyinkooda jeedinaya. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah. Xilliyadii Soomaalida soo marayey ee kala guurka ahaa xilli ka mid ah oo Soomaalidu ay dooranayso hoggaankii hoggaamin lahaa 4ta sano ee soo socota, xilli ay khudbooyinkiisa iyo aragtiyadiisa ay dhegaysanaysa wey. Anigu magacayga waad garanaysaan, Cabdulqaadir Sheekh Cali Sheekh Ibraahim baa la yidhaahdaa, naynaas Baqdaadi la yidhaahdana waan leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, inaan anigu maanta isku soo taago oon isku sharaxo xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iguma aysan kallifin in aan doonayo keliya magac ka hel ama nolol ka raadi. Waxa igu kallifay oo aan u soo raadiyey waa in aan dareemay in ay caynowday ama waajib igu noqotay inaan raadiyo xilkaas asaga ah. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu ninkii boqorka ahaa u yimid, "Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim." War ii dhiib buu yidhi maaliyadda, nin aaminaan ahay aqoonna u leh. Waxa weeye maanta waxaa 32 sano baa dalku weli wuxuu baadigoobayaa hoggaankii hoggaamin lahaa. Hoggaanka hoggaaminaya dalkaani tilmaamo iyo sifooyin buu u baahan yahay. Madaxweyne in la doortaahi way sahlan tahay, madaxweyne dal walbaahi wuu hoggaamin karaa, laakiin Soomaaliya madaxweyne xukuma ma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaamiye haga, maadaama uusan ahayn dal xasilan, maadaama uusan ahayn dal faqri ka baxay, maadaama uusan ahayn dal horumar higsanaya ee uu yahay dal dhiiggu uu qulqulayo, dibudhac iyo faqri iyo dhibaatan ay jirto. Waxaan dareemayaa hoggaanku afar sifo oo u baahan yahay, afartaas sifo inaan leeyahay. Wuxuu u baahan yahay khibrad. Waxaan u malaynayaa inta tartamaysa ninka ugu khibrad badan baan ahay, 16 sano oo khibrad dowladnimo ah oo xiriira oo qaybaha kala duwan si jaranjaro ah laga soo bilaabo maamul, xeerdejin, 13 sano aan golaha baarlamaankaan ku jiray, xildhibaanadii igula jirayna ay garanayaan dowrkii iyo ruulkii aan ku lahaa ilaa xeeroosaadka baarlamaanka ay u bixiyeen Baqdaadi Borobart. Waxaan leeyahay khibrad fulineed oo ilaa saddex xukuumadood baan ka soo mid ahaa. Waxaan ka shaqeeyey oon khibrad ku yeeshay State House-kii ama madaxtooyadii qaranka. Intaasiba khibrad igu filan baan u leeyahay dowladnimada Soomaaliya. Khibrad iyo garasho igu filan baan u leeyahay dadka Soomaalida. Khibrad iyo garasho igu filan baan u leeyahay dalka Soomaaliya. Khibrad iyo garasho igu filan baan u leeyahay diinta. Maalinta aan dhaaranayo oon leeyahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga guto si daacada oo danta dalka iyo dadka iyo diintu ay ku jirto, waxaan garanayaa waxaan u dhaartay waxa ay yihiin. Laakiin qof aan diintii garanayn danteeda kama shaqayn karo. Dadka qof aan garanayn dantooda kama shaqayn karo. Dalka qof aan garanaynna dantiisa kama shaqayn karo. Walaalayaal, waxaan isweydiiyey, war hoggaanka maanta Soomaaliya u baahan tahay ma khabiir dhaqaalaa? Hoggaanka ay Soomaaliya u baahan tahay waa noociis? Ma mid, maxaan ku rahdaa, arrimo bulshaah?
Hoggaanka Soomaaliya maanta ay u baahan tahay waa qof dareen amni leh, xis amniya leh. Soomaalidu waxay ku jirtaa diilin gaduudan. Waa dal amni ahaan aan u xasilnayn, siyaasad ahaan aan u xasilnayn. Maxaa hortaagan amniga dalkan? Caqabadda ugu weyn oo hortaagani waxa weeye waa argagixiso xambaarsan fikir xag jira. Sidaas darteed waxay u baahan tahay qof dareen amni leh oo garanaya abaabulka iyo hoggaaminta ciidanka iyo sida loo kacdoomiyo oo loo kiciyo oo looga horgeeyo cadowgooda, oo dhisi kara waxa la yidhaahdo alcaqiida alcaskariya, ciidanka caqiidadiisa, yacni dareenka cidda uu la dirirayo, cid awood u leh inay jihayso ciidanka si uu u guto waajibaadkiisi qaran. Sidaasoo kale waxay u baahan tahay cidda lala dirirayo fikirkeeda cid garanaysa. Laba dagaal baannu maanta gelaynaa. Dagaal waa mid militari, midna waa mid aragtiyeed, dagaal fikriya. Waxaan ahay qof dareen amni leh oo dagaal militari ahaan u abaabuli kara dalka. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin beenlow ah, nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashtaa. Waxaa ka mid ah baarlamaanka oo maanta hoggaaminaya guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. 2010-kii Makal Mukarama, dowladdii Soomaaliya oo dhaafila oo AMISOM ayna hor joogto, ciidamadiina aad ay u kala daateen, in badanoo ka midana xagjirku uu naga tashkiilsaday markii aannu nimid, ee ciidankii hubkiisii iyo xabadtiisii dib noogu soo jeedsatay, baan waxaan abaabulay dhallinyaro tiro badan oo fikir wanaagsan leh, si tadawucana diyaar ugu ah inay la dagaalamaan xagjirkaasi, argagixisadaas. Arrintii ayada ahayd 500 oo ciidan ah ayaan guddoomiyaha, maadaamaan xildhibaan ahaan, u keenay. Dowladdu procedure-kii baa ku dheeraaday, xabaddii iyo culayskiina waa nagu sii batay. Waxaan dhallinyaradii iyo rag culummaaba aan ku qanciyey inay argagixisada ayagu ay ku bilaabaan, maadaama ay dad mutadawiciina ay yihiin. Waxay sababtay ilaa Makal Mukarama xabaddii hoosteeda ka bilaabatay, waddada wadnaha markay tagtay dowladdu dareen heshay, dadkii ayaga ahaana ay qaramaysay, dibna ay hoggaan ugu samaysay rag dhagabadan ay ka mid ahaayeen. Walaalayaal, maalintaas ilaa maanta waxaan u taagnaa in la helo ciidamo mukhlisiina oo daacada oo fikir wanaagsanna xambaarsan oo argagixisada la dirira. Taas ayadaa marka waxaan dareemayaa intaan hadda joogay oo systemkaan aan ku dhex jiray, maalintii 14-ka Oktoobar qaraxii u dhacay, waxaan aad iyo aad baan uga danqadoon uga xanuunsaday. Aragti baan waxaan u soo bandhigay madaxweynaheenna hadda jooga. Waxaan u sheegay dhallinyarada Soomaaliyeed inay xamaasadaysan tahay. Abaabul baan sameeyey. Xildhibaanadii maalintaasi dadka dowladda ka warqaba way garanayaan ciidankii 14 Oktoobar ee aniga oo aanan ahayn nin caskariya ama mas'uuliyad amni haya ee xildhibaan ah si tadawacnimo aan isugu xilqaamay, waxay noqdeen kuwa shanta buunda ee baabuurta waaweyne sidii 14 Oktoobar lagu qarxiyey laga soo gudbin jiray kuwa hor istaagan ilaa maanta ayay noqdeen, xoreeyeyna tan iyo markay inta la mid ah. Dareenkaas isaga ah marka oo amni baa igu jira. Dareenkaas amni marka wuxuu keeni karaa oo aan isdareensiiyey inaan ahay qofka keliya awoodda u leh inuu haraambay ku qaado oo uu abaabulo oo hero u noqdo bulshada Soomaaliyeed ee dhallinyaradooda si ay u gutaan waajibka amni ee qaranka ka saaran, ayna uga xoreeyaan dalkooda argagixisada. Sidaasoo kale waxaan khibrad buuxdaan u leeyahay wiilka yarkaa ee Soomaaliga ee maskiinka ee hooyadii ay gablamayso ee miinada dhexda intii loogu soo xiro, asaguna adduunna dhaafaya, aakhirana naar tegaya, dadka la joogana sajaranaya. Wiilkaas asaga ah maaha waxa nala diriraya. Waxa nala diriraya waa wiilka fikirka la xambaarsiiyey. Waxaan ahay khabiir aad iyo aad caalamiyan u yaqaana, daraaseeya, garanaya, wax badanna ka qora fikirka argagixisada caalamiga ah iyo sida afkaarta loo daaweeyo. Takhasus baana ku leeyahay arrintaas ayada. Waxaan dareemayaa marka baahida maanta Soomaaliya ay qabta tan ugu weyn inay tahay horta waa amni. Caqabadaha ugu horreeya ee amniga hortaaganna inuu yahay argagixisadaas, aana maanta abaabuli karo sidii looga hortegi lahaa milatari ahaan iyo fikri ahaan. Fikri ahaan waxaa looga hortegi karaa iyo cidda ka hortegi kartaahi waa culummada Soomaaliyeed, maadaama dadka lagu shubay diin khaldan, fikir khaldan, laga been sheegaya diintii. Qof aanan garanaynin diinta ama takhasus iyo aqoon aan u lahayn Lama maxaan ku raa challenge garayn karo ama kama hortegi karo fikirkaas xag jirka ah. Anigu waxaan ahay, waad garanaysaan, Soomaalidu afkaar kala duwan bay culummadoodii qabtaa, madaaris kala duwanna way yeelatay. Madaaristaas ayadaa qofkii isku keeni lahaa baan ahay saan uga horgeeyo halkan fikiroo laynaya. Waad og tihiin culummada Soomaalidu nooc walba ay tahay, hal qori baa ku soo jeeda, hal mid baana dilaya, hadday salafiye noqoto, hadday suufiye noqoto, dhammaan. Waad garanaysaan, Sheekh Cabduqaadir Gacami baa lagu dhex dilay masaajid dhexdiisa, Sheekh Axmed, Doctor Axmed baa lagu dilay Boosaaso, Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa dhowr jeer miino loogu xiray. Waad garanaysaan, Sheekh Cabdinaa Doctor Cabdinaasir baa ugu dambeeyey oo la dilay. Raggaasoo dhani waa indhihii fikirkii ama tayaarkii salafiga ahaa ee saxwada islaamiga dalkan indhaha u ahaa. Miyay nimankaasi u hambaynayaan? Waa may. Waad garanaysaan tayaarka suufiga ee dalka qubuurahoodii iyo maraakiskoodii iyo xarimahoodii waxa ay Shabaabi ka sameeyeen. Dadkaas ayaga ahi waxay u baahan yihiin maanta, way wada bisil yihiin, cid hal meel intay iskugu keento kalsoonidooda dhisi karta, biriijna u abuuri karta. Haddaan ayagaas ku guulaysannana inaan isku keenno oo hal dhinac u jeedinnana, waxaan awoodi karnaa nin idilayaa nin iigama darnee kuwa laynaya ah ee maqaasidii shariicada baabi'inaya inay isku dhinac ka noqdaan. Walaalayaal, anigu maanta waxaan isleeyahay inaan ahay hoggaamiyihii wakhtigan loo baahnaa. Waxaan ahay dadka ugu da'yar dadka sharaxan baan ka mid ahay, isla markaana qofka ugu khibradda badan baan ahay. Haddaan markaas ayadaa hoggaanka dalka Ilaahay ugu guuleeyo oo aad go'aankeedii aad gaartaan, waxaan rajaynayaa inaan isgoyskan 30 iyo dhowrka sano laga dhex bixi la'yahay inaan ka saaro oo dalku uu baxo bannaan uu baxo oo waddadii weynayd uu cagta uu saaro, maadaama caqabadaha ugu weyni kuwaas ayaga ah ay yihiin. Waxaan yacnii aan doonayaa in xildhibaannada sharafta badani ay hoggaanka dalka ay raadiyaan. Baadi baa nagu wada jirta. Waxaan idin leeyahay, hoggaanka dalka yaan laga raadin 20%. 60kii ilaa maanta Soomaalida baarlamaankiinna halkaan fadhiyaahay 20% ka mid ah baa hoggaanka dalka soo haysay, 80%-ka kalena hoggaanka dalka ma aysan haynin. Ka'annahu waxaad u malaysaa inay dabaqad siyaasadeed ay jirto oo cadaalad siyaasadeed dalka aysan ka jirin. Waxaa abuurmay marka dabaqaad siyaasadeed, dadki inay kala noqdaan second class citizen iyo first class citizen inay kala noqdaan. In 80% laga raadiyo hoggaanka baa mathematic ahaan ama xisaab ahaan fudud intii laga raadin lahaa 20%, laakiin anigu waxaan qabaa 100% ha laga raadiyo. Waxaad og tihiin hoggaanadii dalkan soo maray waxay ku hoggaaminayeen ama ay ku halgamayeen magac Soomaalinimo, qabiilkumaysan hoggaaminayn. 80%-ka bay ka mid ahaayeen Sayid Cabdille Xasan iyo Axmed Gurey iyo Sheekh Bashiir iyo maxaanku idhahdaa Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Ibraahim Biimaal iyo raggii maxaanku idhahdaa ama isticmaar la halgamay ama ka hor sii halgamayay. Dadkii fikriga ruwaadul fikri dalkan ahaa sida Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, Sheekh Weys Alqaadiri, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Abukar bin Xidaar iyo Sheekh Mowlaana Cabdiraxmaan iyo raggii aqoon-yahanada ahaa ama fikirka hogaaminayeyna 80%-kay ahaayeen, 20-ka ilaa 60kii hoggaanku ku koobmay maysan ahayn. Waxaad garanaysaan saxwada islaamiga ay maanta jirta ayaguna sidaasoo kale inay ahaayeen. Waxaan maanta aan doonayaa in Soomaalidu ay hesho cadaalad siyaasadeed, ay maxaanku idhahdaa ay hesho kuraasta hoggaankana loo sinaado. Aniguna waxaan isleeyahay inaan ahay hoggaamiyihii maanta Soomaaliya badbaadin lahaa, kana saari lahaa marxaladda ay marayso, toobiyahana cagta u saari lahaa, amnigooda iyo xasilloonidoodana ka shaqayn lahaa. Waxa iigu muhiimsan oo aan qabanayana waa arrintaas ayadaa oo ah horta amniga dalka inaan meel dhigo. Amni haddii la helo, maxaa ku xigaya? In axsaabi timaaddo, doorasho qof iyo coda la helo, xasillooni siyaasadeed ayadana ay timaaddo. Waxaan khabiirku aan khibrad u leeyahay oo aan garanayaa, muddo ka soo shaqeeyey shuruucda dalka, in badanna aan dul fadhiyey oo aan maxaan ku idhahdaa aan daraasaynayay dastuurka. Si sahlan bay u sahlan tahay in dastuurka la dhammaystiro. Sidoo kale waxaa xanuun iyo igu haya hameen iyo maalin duruufta dhaqaale ee aadka u foosha xun ee Soomaalida haysatee faqri. Waxaan xoogga saarayaa ayadoo aanan lahayn marxalad horumarineed buu dalku marayaa, waayo horumarku waa darajada saddexaad ee dowladnimo. Waxaa ugu horreeya amniga iyo xasilloonida siyaasadeed. Sidaas darteed waxaan laakiin loo baahan yahay dhiig joojin. Qoysas aad sabool u ah oo gacantooda dhulka taalloo dhibaataysan baa jira.
Inta aan meesha joogo waxaan isku dayayaa qoysaska ugu saboolsan ee khadulfaqriga ku jira ama dilinta faqiirnimo meesha ugu hoosaysa ku jira ee habeenya maalin xaafaduhu ay u qaaraamaan oo xanuunka badan igu haya, maadaama aan bulshada aad ugu dhex jiroon ka warqabo, inaan yacni 20,000 ilaa 25,000 oo qoys xilkan hadduu Alle igu guuleeyo dhowrka sano oo aan joogo aan ka soo saaro si ay kor ugu soo kacdo nolosha dadka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa codkiinna inaad isiin doontaan, dareenkeena aad ila wadaagi doontaan, hoggaankaan haybinayseen aan noqon doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay runtii, waan uga mahad celinayaa dhammaan musharaxiinta